Guddiga sare oo diyaargarowga xuska munaasabadda Hidhaar ayaa kormeeray mashaariicaha dhismaha xafiiska golaha baarlamanka iyo jidka 30-ka ee magaalada Jigjiga. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya halgamayaasha Falastiin iyo weliba sidoo kale gumaystaha Israa'il. Kenya oo ka digtay in Al-Shabaab ay weerar ku qaadi karto. Qodobadaas iyo qodobo kaleed ku daawan doontaan, daawadayaal, ee muuqaalka marka hore like dheh, siina share gareeya.
Dhacdooyin waaweyn, xogo waafiya, warar xiisa leh, Waaruf TV kala soco, Waaruf TV.
Aan ku bilaabana, guddiga sare ee diyaargarowga xuska munaasabadda Hidhaar ayaa soo kormeeray mashaariicaha dhismaha xafiiska golaha baarlamaanka iyo jidka 30-ka ee magaalada Jigjiga. Guddigan uu horkacay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, oo ay u heliyeen afhayeenka golaha baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Marwaayaan Cabdi, afhayeen ku-xigeenka iyo qeybo ka mid a golaha wasiirada deegaanka ay u xilsaareen qiimeynta iyo kurkelidda halka ay marayeen mashaariicahan. Wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Naaji Maxamed, ayaa sheegay in sir dardar leh oo socoto shaqada, sidoo kalena ay rajeynayeen inay ku dhammaato wakhtigii loogu talagalay. Haddana wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhex xaloonsan Falastiin iyo weliba sidoo kale Israel, Muuse Buux ayaa isha soo mariyey.
1200 iyo in ka badan oo Falastiiniyiin ayaa dhintay, in ka badan 1500 oo Israa'iiliyiin ama Yuhuuda ayaa iyagu baktiyey. Waxaana la leeyahay in intaa ka badan ayay qarinayaan. Goob lagu magacaabo Jannada Yareyd ee Kurbus oo ku taalla marinka Gaza, islamarkaasina Yuhuuddu ay maamusho, dad badan oo Yuhuudina ku noolaayeen, beero kolayga amaba kubadda kolayga laydhaa lagu ciyaarana lahayd, ayaa waxaa lasoo warinayaa in baktiga meydka daadsan u noqday ku urtiisa aaman loo dhowaan karin. CNN-ta ayaa tabisay in arrintaasi ay tahay mid muujinaysa sida ururka Xamaas ugu guulaysta inuu baabi'iyo rajada reer Israa'il. Fari kama qodna guluufka colaadeeda Israa'iil iyo weliba iska caabinta Xamaas. Hujuumka, hurgufka iyo hanqarhka diyaaradaha Israa'il ayaa waxay weli ka socdaan dhulka barakaysan ee Gaza. Lama yaqaano xilliga uu dagaalka dhammaan doono iyo sida Carabta iyo Muslimiintu ay iskaga kaashan doonaan iska caabinta. Waxaa u muuqda isirsifaynta reer Falastiin. Yuhuudda waxay itaal ka dayeysaa inay burburiso daaraha waaweyn ee Gaza ka dhisan. Weli askari Yuhuuda ah ma soo qaadin dagaal, waayo waxay u babacdhigi kari laayihiin ciidamada Xamaas. Dadka Falastiiniyiinta ee diriirta aadka ugu diyaarsan iyo weliba ducada Muslimiinta dunida daafaheeda joogta ayaa waxa ay noqdeen kuwo dayr u noqday in ciidamada dhulka ee Israa'il ay isku dayaan inay tallaabo hore u soo qaadaan. Si walbaba, Blinken iyo dhigiisa Britain ee Cleverly ayaa waxa ay si wada jir ah u sheegeen in ay doonayaan in ay si walba u caawiyaanna jiritaanka Israel. Yuhuudda ayaa u muuqata midda farta dhuunta ku haysa kadib markii ururka Xamaas iyo sidoo kale Xisbullah ay weerar ku ekeeyeen. Holoca, dabka, meydadka, bakhtiga, urta, burburka iyo weliba waxa ayna filanay ee arkeen waa wax weli aanay ku seexanin kuna soo toosin Yuhuudda iyo weliba xulafadoodu. Maraykanka ayaa muujinaya inuu si weyn u garab taagan yahay Yuhuudda, hase yeeshee wax kastaba waa isbedelayeen oo waxaa ka soo horjeestay xulafadii ugu weyneyd ee uu ku lahaa Bariga Dhexe oo Sacuudi Carabiya. Waxayna soo saareen Sacuudi Carabiya, Turkiga, Iiraan war isku mid ah iskuna dhow oo sheegaya in ay si weyn uga soo horjeedaan garab istaagga dowladda Maraykanka ay u muujisay dowladda Israel. Yuhuudda dadkeeda ayaa lagu celinayaa eraboorada waaweyn ee magaalada Tel Aviv. Waxaa la xidhay dhammaanba eraboorada ku dhow Gaza iyo marinka la haysto ee Jiidda Galbeed. Dadku waxay doonayaan in ay sii wadaan halganka ay kula jiraan Yuhuudda iyo burburka, baaba'a iyo weliba la beegsiga baabi'inta rajada reer Yuhuudeed.
Dowladda dalka Kenya ayaa soo saartay digniin heerkeeda ugu sarreeyo la xiriirta weeraro ay maagantahay kooxda Al-Shabaab inay ka fuliso dalkaasi. Digniintan ayaa timiday maalin kadib markii kooxda ay taageertay weerarka Xamaas ay ku qaadda Israa'il oo socday muddo toddobaad ku dhow. Weerarka Xamaas oo dhowr weji ka koobnaa ayaa hal mar ka wada qaadeen dhul, cer iyo bad, waana kii ugu waxyeelada weynaa ee abid soo gaara Israel. Kooxdu adeegsanaysa farsamo, qalab iyo hub aysan horey u isticmaali jirin ayaa qabsatay saldhig iyo askar Israa'iil ah.
Iyadoo sidoo kalena afduubtay dad rayda. Waxay sidoo kale Israel ku soo rideen gantaaladii ugu badnaa abid. Kooxda Al-Shabaab ayaa Arbacadii bogaadisay weerarka Xamaas ay ku qaaday Israel, iyagoo sheegay inay barbar taagan yihiin Falastiin. Horena waxay weerarkaasi ugu bogaadiyeen kooxda Alqaacido ku xirnayd howlgalka Yemen iyo Suuriya. Laakiin dalal badan oo ay ka mid yihiin kuwa Muslimiinta iyo kuwo kale ayaan u arag Xamaas inay tahay urur argagixiso oo la mid a sida Alqaacida iyo Al-Shabaab. Ciidamada kahortaga weerarada argagixisada Kenya ayaa hadda ka digaya weerarka taageerada Xamaas oo ay Al-Shabaab ka fulinaysa Kenya. Warka ka soo baxay booliska Kenya ayaa lagu sheegay in colaadda ka aloonsan Israel iyo Falastiin inay saameynayso meelo ka baxsan halkaasi, islamarkaasina ay abuurayso halis amni oo heer caalamiya. Al-Shabaab iyadu kama hadlin weerarka qorshaysan ee ay ku qaadaysa Kenya ama meel ka baxsan, laakiin sida caadiga Al-Shabaab hore uma sheegto weerarada iyo waxyaabahay qorsheynayso inay fuliso. Intaasaynu ku saafmeeraynaa warka caawa. Tan iyo teer dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.